Saldhiggii booliiska oo ay ka shaqaynaysay oo ay ka ahayd kormeere ku-xigeenka ayay ku aragtay ninkeedii hore oo faqiira isagoo kabaha tirtiraya geed ka horreeya isla saldhiggaasi. Wixii dhacay intaasi kadib, saaxiibayaal, xitaa waxay ka oohiyeen biniaadantinimada. Waxay ahayd 9-kii iyo barbarqannimo. Saldhigga booliiska Towaali Sidhaar wuxuu ku dhex jiray buuqiisii caadiga ahaa. Shaqadii caadiga ahayd ee subaxnimada iyo maalinta ayaa ka socotay. Qayladhaanta askarta, guuxa mootooyinka iyo dadka cabashada wata ayaa buuxdhaafiyey saldhigga. Agagaarka iridda, meel geed hoostiisa, waxaa fadhiyey Rumaash Komaar isagoo saaran sanduuqiisii alwaaxa ahaa, kabahana tirtiraya oo dadka u casaynaya. Madaxiisa hoos ayuu u foorariyey, indhihiisuna waxay ku dhegnaayeen dhulka, sidii isagoo hore u ogaa in kor u eegiddu aysan wax faa'iida ah keenaynin, waayo dunida ka sarraysa waa isla tii halkan soo dhigtay isaga, ka dhigtay caseeyaha. 3dii bilood ee lasoo dhaafay, Rumeesh maalin walba halkaasi ayuu fadhiyey. Ma jirin ogolaansho qoraal ah oo uu ka helay saldhiggaasi inuu hor fadhiisto, keliya fahan aamusnaana oo ku saabsan inuusan qofna jidka ka xidhi doonin, yacni meeshan uu fadhiyo uusan ku lahayn dukaan weyn oo dhib u keeni kara saldhigga uu hor fadhiyo, qofna uusan la murmi doonin. Mar kasta oo ishiisu ay ku dhacday askari, madaxa ayuu hoos u foorarin jiray, gacmihiisuna si iskooda ayay buraashka u dhaqaajinayeen, laakiin maskaxdiisu meel kale ayay jirtay. Maanta kirada guriga waa laga rabay. Maanta sidoo kale xitaa shaha guriga kama uusan soo cabbin. Saaka xusuusta wiilkiisa ayaa ka xanuun badnayd sidii hore. Wiilkiisa yar oo uusan arkin muddo toddobaadyaa. Si lama filaana dhaqdhaqaaq ayaa ka dhashay ridda dhexdeeda. Baabuur jiib ah oo ay dowladdu leedahay ayaa istaagay hortiisa. Ma jirin hoon ama sayri. Darawalkii ayaa albaabka furay. Laba askari ayaana markiiba istaagay si ay salaan u bixiyaan. Romesh si dabiici ayuu
Waxaan malaya qisadan inaad si fiican uga hesho, laakiin marka hore channelka horta subscribe saar, xukumo. Hawshu kow ma joogto, sheekada hadday kow yay bilaabatayba, weliba ilaa saddex qayb ayaa noqon doonta u badanta, insha Allah.
Kor u eegay, waayo munaasabadaha noocaasi oo kale ah saraakiishu waxa ay xidhaan kaba wanaagsan. Kabaha wanaagsanina waxay halkan ka dhigan yihiin tirtirid qaali ah, yacni inuu ku casayn doono xoogaa lacaga oo qarash ah oo ka fiican kuwa dadka caadiga. Laakiin markii ay indhihiisu ku dhaceen kabaha, kadibna qofka wata uu kor u eegay, burushkii uu wax ku tirtirayay ayaa gacantiisa ka dhacay. Dariiska qaaliga ee nadiifka ah, saddexda xidig ee garbaha saaran, tillaabooyinka adag iyo wejigaasi. Romesh markiiba aragtidiisii hoos ayuu u dhigay, sidii isagoo dembi galay oo kale, ama sidii in kor loo eega ay ka sarraysa miiqaamkiisa. Laakiin aqoonsigu mar hore ayuu dhacay, aqoonsi aad u quto dheer oo xitaa haddii uu indhaha ka jeediyo aan ka bixi doonin maskaxdiisa. Wejigaasi waxa uu ahaa Kafiita Sharma, haweenaydii marxaaskiisa ahayd, haddana saldhiggan ka ah kormeere ku-xigeenka. Kafiita muddo dheer maysan istaagin, keliya intii ku filnayd in maskaxda bini'aadamku ay aqoonsiga dhammaystirto. Indhihiidu waxay marka hore ku dhaceen sanduuqa alwaaxa ah, kadibna madaxa hoos u foorara, kadibna gacmaha gariiraya ee isku dayaya inay buraashka soo qaataan. Waxba kuma aysan odhan, wax dareen ah wejigeeda kama muuqan. Iyadoo aan ilbiriqsi kala lumin ayay gudaha u sii gashay saldhigga, sidii ninka hoos fadhiya ee halkan jooga uu yahay nin caadi ah oo kale, iyo sidii xitaa weligeed inaysan xiriir la samayn isaga. Romesh neefta ayaa ku dhegi gaadhay. Dhowr ilbiriqsi sidii ayuu u fadhiyey. Burushka lagu tirtira kabaha ayaa gacanta ugu jiray, burushka ayuuna gacanta ku hayay. Kab ayaa hortaallay, laakiin maskaxdiisu meel kale ayay jirtay. Kadib waxuu bilaabay inuu si xoog loo tirtiro kabtii hortaallay, si ka badan intii loo baahnaa, sidii isagoo aan kaba xoqayn balse iska mayraya cabsida gudihiisa ku ururtay. Markii ninkii hortaagnaa uu lacagtii u dhiibay, xitaa ma uusan tirin, sanduuqa ayuu ku dhex tuuray. Cabbaar kadibna askari ayaa dibadda u soo baxay. "Hey adiga," ayuu far ku soo tilmaamay Romesh, "kaalay halkan." Caloosha ayaa wareegtay Komeer. Maxay tahay sababtu? Anigaa mudane, maxaa laga rabaa macnaha? Codkiisu si iskiisa ayuu iskaga dhuubtay, wuu yaryaraaday. Codkii ayaa ku dhegi gaaray. "Gudaha soo gal," ayuu ku yidhi. "Marwada ayaa kuu yeeraysa adiga oo rabta inay kula hadasho." Romesh waxa uu eegay sanduuqii, kadibna askariga ayuu eegay. Askariga ayaa madaxa ruxay, kadibna ku yidhi, "Sanduuqa meeshiisa uga soo tag ee soo gal gudaha." Romesh waa istaagay, jilbihiisa ayaa yara gariiray, sidii isagoo aan dhulka keliya ka kacayn balse ka kacaya booskii adduunyada uu ku lahaa oo dhan, sidii qof lagu xukumay toogasho, islamarkaana jooga saacaddiisii ugu dambaysay ee looga soo saarayay saldhigga, loogu taxaabayo tiirka lagu toogan lahaa isaga. Hawada saldhigga booliisku waa ay ka duwanayd, waa ay ku cuslaatay. Hawadoo dhan waxay u muuqatay sida inay xiran tahay, waxaana maskaxdiisa iyo hawadaba ka buuxay su'aalo. Waxaa la geeyey qol. Miiska gadaashiisa waxaa fadhiyey isla dariiskii, isla wejigii, isla awooddii, isla gabadhii, isla xaaskiisii hore. Sharciyadda booliisku ay ku shaqeeyeen qaar ka mida derbiyada ayay ku dheganaayeen. Faylal ayaa miiska saarnaa, isaguna dhexda ayuu ka taagnaa, kursi la'aan, isagoo aan kor eegaynin. Kafiita ayaa weydiisay, "Magacaa?"
Rumeesh Kumaar, ayuu ku jawaabay. Qalinka ayaa daqiiqad istaagay, kadibna waa ay sii socotay. Ma cid baa jirta kuwa ogolaatay inaad fadhiisato halkan? Ayay weydiisay, iyadoo codkeeda uu ka muuqdo mid amar bixinayo oo kale. Maya, ayuu ku jawaabay Rumeesh. Haddaba maxaad la fadhiday halkaasi, ii sheeg, ayay weydiisay. Wuxuu fikiray dhowr ilbiriqsi, kadibna waxa uu ku yidhi, shaqo darteed. Anigu waxaan ahay nin iska masaakiina, geedkaasi hoostiisana shaqo darteed ayaan u imid inaan kabaha u caseeyo dadka. Kafita ayaa markii ugu horreysay kor u eegtay, iyadoo si toosa u eegaysa isaga. Aragtidaasi ma ahayn tii markii ay ahayd xaaska, markii labadoodu ay ku wada noolaayeen hal meel. Waxay ahayd aragtida sargaalka wax cabiraya oo wax kormeeraya. Indhaha Rumeesh iskooda ayay haddana hoos ugu dhaceen oo hoos ayuu eegay. Wuu u dhammaystiri waayey inuu eega indhaha, waayo aragtidaasi hortiisa ka muuqata waxuu dareemay marka uu eegay inuu aad uga yaryahay. Ma og tahay, Kafita ayaa tidhi, in saldhigga booliiska hortiisa lagu ganacsaday inay tahay mamnuuc? Waan ogahay, ayuu ku jawaabay. Haddaba maxaad sharciga u jabisay haddii aad ogeyd? Ma uusan haysan sharaxaad kale. Geedkaas dartiis, ayuu si tartiiba u yidhi. Geedku waxa uu ahaa mid hoos badan. Halkaas ayaan iska fadhiistay oo is yidhi halkan waad ku casayn kartaa kabaha. Aamusnaan ayaa qolkii ku faaftay cabbaar. Aamusnaanta ay xiriiradii hore ku dhex gudbaan iyadoo aan dhawaaq samaynin. Kafita waxay xirtay faylkii. Waxay xoogaa dib u fadhiisatay kursigeeda, waxayna Rumeesh u eegtay sida ay u eegi lahayd fayl dembi oo kale. Laakiin meel fog oo aragtidaas ka mid ah waxaa jiray wax kale. Maanta waad bixi kartaa, ayay tidhi, laakiin haddii mar kale halkan lagugu arko adigoo fadhiya, tillaabo ayaa lagaa qaadi doonaa. Rumeeshna madaxa ayuu ruxay, wuu soo jeestay, kadibna waa uu iska sii lugeeyey dhankii albaabka. Markii uu ku dhowaaday inuu dibadda u baxo, codkii Kafita ayaa haddana soo noqday.
Okay, qisadan wiilka uu ka sheekeynayo saaxiibkii Xuseen, channelkiisana uu yahay Qalinka Ilmada, habeen horaan daawaday, aad bay isoo jiidatay. Dee inta badan waa qisaska dunida mataqana ka dhaco. Way jirtaa in dad faqiir ah, waxba aan haysan, dhibaato family haddana ah, nin iyo mataqana xaaskiisa, qof kastana uu doonayo in nolosha inuu darajo ka gaaro. Waayo qof kasta mataqana himi buu leeyahay. Oo dee ilmaha markay dhashaan yar yihiin, haddaad tiraa maxaad noqon markaad weynaato, nin baa wuxuu kuu sheegi pilot baa noqon, waxaa noqonaya mataqaana darool baa iska noqon, dhakhtar baa noqon. Nin baa waxuu sheegaa moogta waa himi oo qof uu ku haminayo in uu meel u gaaro, meel sare. Laakiin dee dunidan yaa imtixaan ah, qofka meeshuu u socday iyo waxa ka hor imaanayo yaa aad u kala bedelan. Marka wax badan oo markaa hamigaada ahay u socotay baa ku suurtageli karin. Marka dee reerkaas wada joogay, gabadha waxay rabtay mataqaana inay noqoto askariyad laga baqo, dhakhtar khatar ah. Ininkan waxba ma helin. Haddii ma waa aragtay sheekada. Marka qayb kalaa jirta sheekada, intan keliya maha meeshay ku dambeysa. Sheekada way sii dheer tahay, insha Allah waa sii wadi doonaa, qayb qayb baan usoo qaadan doonaa muuqaalka la wadaaga saaxiibada.